Aridii dhashaneed xabsi bay ku dhan oo dhawaaqeeda waa layska dhayaatira.
Hooyo iyo dhalaan dhinac lagama mar oo dhammaantoodba meydkooda lama hadhabago.
Aridii dhashaneed xabsi bay ku dhal oo dhawaaqeeda waa layska dhayaa.
Walaalkay inuu ahaa ma hubo, laakiin hooyadii ayaa ii sheegtay inuu la socday raggii walaashay kufsaday, guriganagiina gubay, aabbahayna la tagay. Ereyadaasi waxaa ii sheegay wiil da'diisu tahay 17 jir, waxayna raadraac weyn u noqotay dembiyada ay shacabka u geysteen maleeshiyada uu gumaysiga Itoobiya u bixiyey Liyu Boolis, shacabkana ay ugu yeedhaan Hawaarin. Sheekooyinka la yaab kale waxaynu ku soo qaadan doonaa qeybta saddexaad ee taxanaha barnaamijkeena Xog Waran. Sababo la xidhiidha amniga darteed iyo shaqadiisa mustaqbal, suuragal nooma aha inaan faahfaahino habkaan u soo ururinay xogahan la xidhiidha dadka aanu soo xiginay iyo dhammaan tabaha baadhitaan aanu samaynay. Dhagaystow, qeybta koowaad waxaan ku eegaynaa asaaskii maxaysatada Hawaarinta Liyuu Booliska iyo caqligii ka dambeeyay asaaskooda. Markii ay Tigreegu qabsadeen magaalada Addis Ababa oo Mingistona uu ka baxay dalka, maana filaynin inay awood u yeelan karaan xukunka inay sii haystaan muddo ka badan sanad ama 2 sano. Sidaa daraaddeed waxa ay ku dhaqaaqeen dhowr tallaabo oo khayaano ah oo gudaha iyo dibadda ay ugu talagaleen. Waxaa ka mid ahaa khayaano weyn oo ay adduunka ugu tusiyeen inay hubka dhigis guud ku sameynayaan ciidankoodii jabhadda ahaa iyo kuwii dargiga ahaaba, balse hubka dhigistu ma ahayn, wuxuu ahaa inay hubka iyo awoodda dalka dhinacay u badiyaan. Waxaana hubka dhigis lagu sameeyey uun qowmiyadda kala jaadka ee Itoobiya oo Tigreegii mooye intiisa kale dadka hubka dhigis ay ka dhigeen. Waxay ciidankooda u qeybiyeen saddex qaybood, waxayse ugu muhiimsanaa ciidanka la yidhaahdo Liyuu Hilaal ama ciidanka gaarka. Waxayna ilaalin jireen madaxda, goobaha muhiimka iyo xuduudaha. Ciidankan waxay toogan jireen qofkii ay ka shakiyaan, xataa suuqyada dhexdooda ayay dadka ku dili jireen. Gaar ahaan xukunkii hore dadkii ka tirsanaa oo u badnaa qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada wixii kala socday. Markii ay dagaaladu ka bilowdeen Ogaadeenya, gaar ahaan dagaalkii ururka ONLF, uu dagaalkii uu noqon waayey siday filayeen iyo dhanka Oromada ONLF ay arkeen inay sii xoogaysanayaan, ayaa waxaa ku adkaatay in ciidamada caadiga ay la faltamaan jabhadahaasi. Waxaana loo baahday basaasiin iyo maxaysato deegaanada ciidanka gacan ka siiya hawsha, qaarkood ay ka mid tahay garwadeen iyo inay dhabarka ugu qaadaan raashinka iyo biyaha iyo agabyada kale ee ay u baahan yihiin ciidankooda lugeynaya, sida raashinka iyo dawada, taasoo markii hore ay ku bilaabeen inay iska qabsadaan qofka ay arkaan iyaga oo meel marahaya. Kadib waxay ku ururiyeen tuulooyinka dhalinyaro ay ku qasbeen inay qoryahooda la yimaadaan, iyagoo markaa ka shakaysanaa in lagala dhaqaaqo haddii ay siiyaan hubkooda. Hase ahaatee maxaysatada dabaquudhiga tuulooyinka laga ururiyey waxba kama bedelin kumana kordhinin ciidanka TPLF. Dhagaystow, wakhtigaa waxaa jiray xafiis la yidhaahdo xafiiska amniga iyo nabadgelyada uu degmo kasta laga yagleelay, oo shaqadiisuna ahayd inuu qabaa'ilka iyo beelaha Soomaalida ciidan maxaysataa kasoo ururiyo, naftood hurayaasha ONLFna loola dagaalamo habeeleed. Waxaana amniga iyo badqabka oday kasta uu Soomaali ahna uu ku xidhnaa kolba inta wiile uu kusoo biiriya dabaqoodhiga.
Ogaadenya waxaa markii koowaad laysaga dayay in maleeshiyaad caadi ah oo hubaysan laga qoro sanadku markuu ahaa 2003-dii, waxaana koox dhalinyaraha lagu xareeyay duleedka magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Maleeshiyadaasi waxaa la dhihi jiray Fatno Tarash, oo macnaheeduna uu yahay ciidanka sida degdega u howlgala. Ciidanka loo yaqaano Fatno Tarash waxa uu ka jiray Itoobiya oo idil, wuxuuse aada uga howlgeli jiray meelo gaara sida goobaha ay wayaanuhu u awood waayaan. Ciidankaasi markii Ogaadeenya laga dhisay waxaa madax ka noqday hoggaan cusub oo loo bixiyey hogaanka maleeshiyada, wuxuuna ahaa ninkii madax ka noqday Cabdulaahi Galool Cilmi. Ciidanka iyo dowladda Itoobiya durbadiiba waa ay kala shakiyeen. Inkasta oo maleeshiyadaasi ayna u naxariisan jirin shacabka, haddana ciidanka Itoobiya kuma ayna qancin arrintaasi, waxayna si joogta uga dalbayeen inay kordhiyaan howlgalkooda sida dhaqanka Itoobiya uu ahaa. Maleeshiyadani waxa ay ka cabanayeen inaan mushaara la siinin, meesha ay madaxda ciidanka Itoobiyankana ay ku tuhmahayeen inay xidhiir la leeyihiin jabhadda u dagaalanta xornimada dalka Ogaadenya ONLF, dowladana ay halis ku yihiin. Ugu dambeyntiina waa la kala diray maleeshiyadii looga yaqaanay Ogaadenya Fatno. Ciidamada Itoobiya baahida maleeshiyada loo qabay way ku weynayd, waxayna u arkeen in fikirku saxan yahay, balse loo baahan yahay baadhis iyo xoga dheeriya. Waxyaabaha madaxda gumaysiga dhibku ku qasbay muddadaasi waxaa ugu muhiimsanaa waa kow, mushaarka la siinayo maleeshiyada. Qodobka labaad oo ahaa xulashada ciidanka si tuhunka ONLF meesha uga baxo una aaminaan. Arrinta saddexaad uu ahay tababarka, uu ahaa in dadkan loo helo hab cusub oo suurto gelinaya inayna caqligooda ku shaqaynin oo xigti iyo cadow ayna kala garanin, waxay samaynayaana ayna dib u xasuusanin. Madaxda amniga iyo sirdoonka gumaysiga waxay u howlgaleen baadhis iyo xog uruurin sidii loo samayn lahaa nooc maleeshiyada ay u baahan yihiin ciidankooda. Haddaba dhegaystow, markaan baadhitaan ku samaynay arrimaha, waxaan soo helnay warar muhiima oo ku saabsan meelaha laga keenay hal abuurka ciidanka hawaarinta loo yaqaano. Sanadkii 2004-tii waxaa markii koowaad loo xilsaaray madax ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo sirdoonka inay xog baadhis ku sameeyaan suurtagalnimada in la heli karo ciidanka loo baahan yahay oo ah mid ka yimaada kana howlgala meel kasta oo dowladda lagaga kacsan yahay. Dukumiinti iyo xogo kale oo aanu helnay ayaa ku waramahaya madaxda Itoobiya inay dalka Suudaan ka codsadeen inay ka caawiyaan dhismaha maleeshiya nooca Janjawiidka oo kala. 2004-tii dhexdeedii wuxuu kulan ku dhex maray magaalada Khartuum jenaraal magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Mustafa Aldabi iyo Abaay Tasahay uu ahaa wasiirka kilalada. Jenaraal Aldabi maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa raadinaysa, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay ninkii sameeyey ciidanka Janjawiid ka dagaalamay ee Daarfuur. Sidoo kale Mustafa Hilaal oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Suudaan ee dhanka amniga, markiisii horena ahaa hogaamiyihii maleeshiyada Janjawiid, ayaa ugu yaraan laba jeer qaabilay madax ka socota ciidanka gumaysiga Itoobiya.
Dagaalkii Axmed Gurey, Darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynagaa leeyihiin iyo waxaan duni kala fogaa.
Dagaalkii Axmed Gurey, Darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay.
Sida muuqata, waxaa halkaa ka samaysmay xidhiidh gaar ah, waxaana muddadaasi Suudaan la geeyey madax ciidan iyo kawaadir kale oo Itoobiyaana. Sanadkii 2006-dii waxaa magaalada Addis Ababa siminaar qarsoodi ah looga furay dad ay ka mid ahaayeen hogaankii nabadgelyada ee waqtigaasi uu ahaa Jamiil Maxamed Gaas iyo kuwo kaloo aanan halkan ku xusin. Siminaarkaasi waxaa bixinayay madaxdii ciidanka iyo sirdoonka Itoobiya ee Khartuum ku maqnaa xilligaasi. Sida aanu ka fahanay xogaha aanu helnay, Suudaan waxay soo siisay Itoobiya macluumaad ka caawinaya dhisidda ciidanka la dagaalamaya dadkiisa. Macluumaadka ay Itoobiya u baahnaayeen oo saldhig u ahaa qodobada kale ah mushaarka la siinayo, habka xulashada qofka ciidanka ka mid noqonaya iyo waxa ay ugu yeedheen dib u curin, oo macnaheeda qarsooni uu ahaa in maan iyo maskax kale lagu rakibo qofka maleeshiyada hawaarinta ka mid noqonaya, taasi oo loo sameeyey aas-aas siyaasadeed oo ku jaango-an waxyaabihii ay kasoo barteen Janjawiidka dalka Suudaan.
Danqaryada gonnimo dhanadaynanurid dhaxal weeyo dhulkii hoyalaya dhaqa.
Dhibka iyo rafaadka rag baa loo dhalay, dhalintii dalkaygow dhammaantiin halgam.
Danqaryada gonnimo dhanadaynanurid dhaxal weeyo dhulkii hoyalaya dhaqa.
Dhibka iyo rafaadka rag baa loo dhalay, dhalintii dalkaygow dhammaantiin halgam.
Dhaqankiyo asluubtiyo xeerkeeya dhisna lama dheedo wanaagi dhunkalabo noqda.
Shacabkii dhowrsanaa waa la dhaalan rogay, nafta dhiibay adduunyadu waa dhowr cishe.
Dhaqankiyo asluubtiyo xeerkeeya dhisna lama dheedo wanaagi dhunkalabo noqda.
Shacabkii dhowrsanaa waa la dhaalan rogay, nafta dhiibay adduunyadu waa dhowr cishe.
Gadhamac ku shida dhargal weeye gumeysiga dhamac ku shida.
Kuna madhiidhidan dhigmiyaydan lahayn, huna madhiidhidan.
Gadhamac ku shida dhargal weeye gumeysiga dhamac ku shida.
Huna madhiidhidan dhigmiyaydan lahayn, yahow madhiidhidan.
Dhegaystow, markii guddigii uu gumaystuhu Itoobiya u xilsaaray ay soo dhammaystireen baadhitaankoodii ku wajahnaa habka loo samayn karo ciidanka loo baahan yahay, hawshu waxay ku soo wareegtay maamuladii loo sameeyey fulinta qorshe ciqaabeedka shacabkaasi. Dhanka Jigjiga waxaa durbadiiba la guda galay ururinta dhalinyaro bilaa camal ah, da-dooduna ay aada u yar tahay, sida ku qornayd barnaamijka. Jincasaney ayay ahayd magaaladii ugu horeysay ee xero looga sameeyo maleeshiyada, waxaana loogu wanqalay magacii kuwii bixiyey keligood ay yaqaaneen oo ah Liyu Boolis.
Waxaana hogaankooda loo dhiibay Habaar Waalid Qabe Cabdiilay. Qalabka ugu horeeyey ee hawshoodu lagu bilaabay wuxuu ahaa 20 gaadhi oo nooca pick upta loo yaqaano iyo dhowr baabuurta xamuulka ah oo dhammaantood laga soo dejiyey degada Boorta Suudaan, waxaana ku deeqday shirkad Chinese. Waxaa magaalada Jinacsanay looga furay tababar loogu talagalay inuu noqdo mid aan horay loo siinin ciidan deegaan, waxaana xoogga la saaray carbinta dhinaca maskaxda ah. Dib u curashadu waxay ahayd erey noo cusub laakiin noo macaan, waxaana u turjumanay dib u sixid dadkii khaldanaa. 2 sano kadib ayaana fahmay in dib u curashadu ama dib u dadaynta laga lahaa ujeedooyin kale. Sidaasi waxaa yidhi nin ka tirsanaa kooxda Hawaarinta. Haddaba barnaamijka dib u dadaynta waxaa bixin jiray laba nin oo ku takhasustay cilmiga milatariga. Barnaamijka dib u dadaynta ee la siinayay dhalinyarada lasoo ururiyey wuxuu ahaa barnaamij qofka maskaxdiisa lagu bedelayo oo ka koobnaa arrimahan: in marka ugu horeysa laga dhaadhiciyo in naftiisa wax ka qaalisan uusan jirin, kadibna laga dhaadhiciyo in ONLF ay naftiisa duulaan ku tahay, kadibna laga dhaadhiciyo in bulshada dhammaanteed ay ONLF tahay ama ay raacsan tahay. Sidaa daraaddeed waa cadowgaaga ee dilka kala hormar, kadibna la yidhaahdo waxaa naftaada badbaadin kara oo keliya midka kula qaatay barnaamijka dib u dadaynta. Waxaa qasab lagaga dhigay in la tababarayaashu qaataan duruusta nimankaasi ay bixin jireen, waxaana dhammaadka duruustaasi laga qaaday imtixaan lagu aqoonsanayo dib u dadayntooda. Dhagaysto, waxaana halkaasi lagu kala cadaynayay ragga durbadiiba isbedelay iyo kuwa weli aan isbedelin. Xulashada hogaaminta iyo ruqsaynta labaduba waa ay ku salaysnayd natiijada imtixaankaasi. Kadibna waxaa loo gudbiyey qeybaha kale ee tababarka. Tababarka dhanka milatariga ah waqti badan lama siinin, waxaase si buuxda awoodda loo saaray tababarka dhinaca bay-ada, sida deegaanka, dadka iyo duruufaha. Waxaanu soconaynay waqti dheer, waxaanu wax cunaynay waqti aada u yar iyo cuno aada u yar. Waxaana nala xafidsiin jiray magaca tuulo kasta iyo qoys ka dega iyo cidda u talisa. Waxaa kaloo aanu xafidnay nin kasta oo ONLF ah qoyska uu ka soo jeedo, walaaladii ama waalidkii iyo deegaankooda. Waxaa yidhi sidaasi Dhimbil Cabdulaahi oo ka baxsaday kooxaha Hawaarinta. Sidaan ku hayno warbixino badan, ciidanka looma diyaarinin faltan milatari inay galaan, waxaase loo diyaariyey howlo kale. Xogaha aanu helaynay dhammaantood meelna kumayna xuusin in la siiyey tababar iyo taba ciidan uu kula faltamo ciidan kasoo horjeeda. Hase ahaatee waxaa u muuqatay in danta laga leeyahay ay ka duwanaayeen intaasi.
Gaban mayno, waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa.
Dadka aanu waraysanaynay iyo xogaha kale aynu helaynay waxay intuba tibaaxayeen in madaxda maamulka Jigjiga rag badan oo ka mida ay qaateen tababarka dib u curashada ama dib u dadaynta, si wanaagsanna ay isula jaan qaadeen iyaga iyo maleeshiyada Hawaarinta oo dib u dadayn lagu sameeyey. Aad ayaanu u yaabanayn markii lagu dhawaaqay darajooyinka iyo dallacsiinta ciidanka Liyuu Booliska. Saaxiibaday oo dhan waxay filayeen in aniga aan ka mid noqon doono hogaaminta ciidankaasi. Aniguna xitaa tuhun waan qabay, laakiin xitaa magacayga lama sheegin. Sababtuna waxaan u malaynay inay tahay aniga oo weli sidaydii ah oon ruux kale aan noqonin, balse weli anigii iyo maskaxdaydii aan kala hadhin.
Sidaa ayuu ku kaftamay nin aan telefoonka kula hadalnay oo weli isu arka in lagu khasaaray kana sii mida kooxaha hawaarinta. Kadib markii ay saraakiisha Itoobiyaanka ay iska dhaadhiciyeen inay ka gudubeen caqabadii koowaad ee tababarka iyo xulashada madaxda ciidanka hawaarinta, waxaa la guda galay in maamulka xal u raadiyaan mushaaraadka maleeshiyadaasi. Arrintan oo ka mid ahayd, sida la rumaysan yahay, dhibaatadii loo kala diray maleeshiyadii hore ee Fatno. Khudbaduu Ilay u jeediyey hawaarinta waxa uga sheekeeyey inay mushaar la mida kan ciidanka Itoobiya ay leeyihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in raashin qamadi ah la siin doono markaste. Khudbadda waxa uu u jeediyey ciidankii tababarka loo xidhay, wuxuuna uga sheekeeyey si waafi ah oo uu kula dardaarmayay shaqada ONLF la dagaalankeeda mid aan ahayn oo kale in laga doonayo. Waxayna u badnayd khudbadiisa colaytansiin beele iyo jifooyin ama deegaano. Dhagaysto, waxaa ka muuqata khudbadiisa uu ciidanka ku akhrinayay wakhtigaa uu ahaa kuwihii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa. Meesha ama beelaha laga soo xulay waxaa ka mid ahaa hadaladiisii: "Waxaa tihiin ciidankii ugu tayada fiicnaa, ugu mushaar badnaa, ugu tirada badnaa ee deegaanka uu yeesho. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa inaad tihiin raggii aabbayaashood loo diiday inay taliyaan ama ay ugaasya noqdaan, gabayadana loo tirin jiray. Maanta waxaan idin siinayaa jaanis aad kuwii isla weynaa dalka dib u dhaca ku sameeyey aad kula dagaalantaan." Daawud Amxaar ayaa isaguna u sheegay maleeshiyadii hawaarinta inuu hogaamiye wanaagsan loo doortay oo uu ula jeedo Cabdi Iley. Waa hogaamiyihii ugu habboonaa inuu garh qaado ciidan noocana. Waxaa hubaala in ereyada uu Daawud Amxaar ku hadlay ay ahayd runtii uu abad sheegay, inkastoo uu ka shallaytooday markii uu isagii karkaarka weydaariyey. Sababtoo ah Cabdi Iley waa ruuxa keliya ee ogolaan lahaa inuu hogaamiyo dhalinyaro loo carbiyey inay heerahooda rogaan. Ninkii yaraanta hooyadii ku habaartay oo suuqa Dhagaxbuur lugta ku jiiday, weynaanta hooyooyin kale hadh kuma seexinayo. Sida ku cad xogaha aanu helaynay, mushaarka ciidanka hawaarinta la siiyo waxaa si buuxda loogu wajahay oo laga jaraa deeqda abaaraha iyo horumarinta loogu talagalay. Wuxuuna gumaysigu xaqiijiyey in aan la waayin deeq raashina oo noqota mushaarka keliya ee rasmi ahaan loo siiya kooxda hawaarinta. Waxaa intaa dheer oo nolosha hawaarinta ka mid ahaa dhaca xoolaha dadweynaha, iyagoo loo sheegay in badeeco kasta oo saaran baabuur aan laga lahayn Itoobiya ay xalaal u tahay maleeshiyada, taasoo macnaheedu uu noqday wixii Soomaali leedahay guud ahaanba waa idin xalaal. Haddaba waxaa si weyn loogu dhagataagay ficilada ciidankani ku dhaqaaqayo, waxaana dowladda dhexe ee gumaysiga Itoobiya afar jeer kormeer ku samaysay goobaha tababarka, waxayna goobjoog ka ahaa xafladii soo xidhitaanka ee qeybtii koowaad ee maleeshiyada. Maalmihii ugu horreeyey ee howlgalkooda hawaarinta ayaa si wanaagsan loo bartay waxa ay yihiin iyo wixii loo soo barayba.
Garan waayay Soomaali gebigeed gortay noqotay sirdoonkii gumaystaha. Garan waayay Soomaali gebigeed gortay noqotay sirdoonkii gumaystaha. Gacmahaygu xidhana godobtay la jecelaa, geeridaydu fududaa, gayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, ma gabrayga kinxigo, ma gabrayga kinxigo.
Xiranaa godobtay la jecelaa, geeridaydu fududa, kayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, ma gabrayga kinxigo, ma gabrayga kinxigo. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Gaban mayno, waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Dadku garasha darana cadawihiina ka hasiray, geyigeena kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Kumakayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Dadku garasha darana cadawihiina ka hasiray, geyigeena kala jaray, miyaad naga gadaysaa? Kumakayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada gelinba